Asalaamu calaykum. Maanta waxaan rabaa hooyooyinka cusub ee baby dhalay aan wax la wadaago oo maxaa la yidhaahaa ku dhiirigelinayno ina babygeeda caanaha ay siiso, ayadoo nafteedana daryeesho. Hooyada markay babygeeda caanaha siiso, faa'iido badan baa la helayaa. Awalan, maxaa la dhahaa, haddaad si dabiiciya u dhashay, raximkii ayaa iyo calooshiibaa yaraanaysa, ma garatay? Xidhiidhka naasaha iyo raximka aad buu isku xidhan yahay. Kaasi waa mid. Laba, even xataa metabolismka, leano 9 bilood baad baby ku haysid calooshaada, oo 9 bilood buu jirkaagu maxaa nafaqo soo tuurayay, so biyo badan baa jirkaaga fadhiistay. Even sometimes xataa metabolismka wuu isbedelayaa, may garatay? So haddaad rabtid inuu jirkaagu dabiici noqdo, uu sidii uu caadiga kusoo noqdo, ku dadaal inaad babygaaga caanaha nuujisid, aad siisid caanahaaga xilligii loo talagalay. Okay, hadaf kalaa jirta. Xataa dumarkuna waa kala nooc. Dumar baa ku dhuubnaada markay babyga caanaha siiyaan, okay, dumarna waqti bay ku qaataan. Waxay ku xidhan tahay geneticaaga iyo siduu jirkaagu u shaqshaqeynayo. Muhiimaddu waxa weeyaan, ha ka fikirin inaa miisaanku kaa yaraado. Waxaa ka fikirtaa uun, maahana inaad cuntada iska xidhid, waxaad ka fikirtaa cunto dhammaystiran inaad cuntid, yacni greenka badso, waxyaabaha khudaarta badso, hilibka caadi u cun, kalluunka cun, biyo badan caab, yacni isdaryeel, cunto caafimaad leh, nafaqo leh cun, siduu jirkaagu nafaqado dhan u qaato oo adiguna maxaa la dhahaa happy noqoteed. Ha ka fikirin yani inuu miisaanku markiiba kaa dhacayo. Dad buu ka dhaca, dadna kama dhaco, ma garatay? Yani dumar buu jirkooda deg deg u shaqeeya oo u gubaa, dumarna waxay u baahan yihiin waqti iyo waxay u baahan yihiin, maxaa la dhahaa, markuu babyga caanaha ay dhammaystaan 2da sannadood baa loo talagalay. Markaa usoo jeedsanaa jirkaaga sida jecesha usoo jeedsanaa, walaakiin muhiimaddu waxa weeyaan caafimaadkaaga iyo caafimaadka babygaaga. Haddaad cuntada iska yareysid, haddaad cuntada iska joojisid, haddaad stress gashid, caanaha qualitygiisu way xumaanayaan. Adiguna of course mar babygaaga inaad dee dhibaato ku ridid caafimadeed, may fahantay? So ha ku ciyaaran cuntada. Stresska iyo fakirka badan iyo jirkaaga ku saabsan, mashquulkan badan iyo focuskan badan aad jirkaaga saaraysid, jooji. Intaa talada iga qaado, walaashaa u share garee, asxaabtaada u share garee. Mar kasta aad ka fikirtid jirkaaga aad nacdid ama tira waan buuranahay, sisi in jirkaaga u aragtid, xasuuso videogan. Iisoo ducee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.